Marka taa guudoo burburka ummadda aan la wadaago laga soo tago, haddana nolosha agoonnimada ayaan runtii maaragtay ku dhex jiray. Hooyadaasa ii ahayd hooye iyo aabe iyo walaal iga weyn intaba ii ahayd. Ilaahay ka sokow, dee noloshayda cidda aan isleeyahay 100% ayay ku leedahay wax kastoo maanta aan maaragtay si shakhsi u gaaro ama bulshadeeda aan ku celiyo waa hooyo weeye.
Maantay taygaagana waa qabtaa, murashaxna waa tahay ama musharax Soomaalida say tiraahdo. Jawigaa waa ka baxeenaa, waxaanu u sheekaysanaynaa qaab iska dabiiciya oo aan protocol iyo adigu protocolkiisu hooseeyo.
Boolisiga waxbarashada, siyaasadda waxbarashada dalka waxaa mas-uulka ah waa dowladda. Maanta hay'adaheena ugu waaweyn waxaa taageerayo waxaa laga taageerayo waa hay'ada caalamiga taageera, yani yaboho lagu taageeraa.
In laga maarmi karo ma aaminsanta?
Yani haddaan xataa laga maarmi karin si dhammaystiran, inaan waxayna ku qabsanay ahayd. Tusaale ahaan caafimaadkeenna ma u malaynaya dowladda budget inay siisaayo. Waxbarashadeenna ma u malaynaya dowladda inay budget siisaayo.
Puntland marxalad kale u guureysa, qof iyo cod, si la rajaynayo. Waxaad ka mid ahay dadkii kasoo shaqeeyey, kadib waad iska casishay booska. Maantay dowladda joogta waxay rabtaa inay horay usii wado. Dadka waxaad ka mid tahay mucaaradka ku ah in nidaamkan uu sii socdo. Maxaa isbedelay?
Cabdifataaxu, mucaaradku maaha nidaamku sii socdo, oo waxaan isleeyahay waa uga lexa jecla badnahay walaalkay madaxweyne Siciid, waan uga lexa jecla badnahay. Ummadda qabiil kasta iyo jifi kasta xafiis looma dhiibi karo si marka xafiiska dadkooda ay uga buuxiyaan. Laakiin adiga waxa xafiiska lagu dhiibay ama aniga laigu dhiibay waa in ummadda u adeegno. Marka adeeg baan gaarsiin karnaa, shaqaaleyn ma gaarsiin karno iyo muxuu ahaa magacaabis dadka lama gaarsiin karo. Xafiiskaygaan ugu horeeyo maalina muuqaal horena kuwaan uga soo shaqeeya muuqaal qabiil ma lahayn. Haddana haddii Ilaahay meesha ay geeyo xafiis reer Puntland ay leeyihiin oo qof kastoo reer Puntland markuu soo galo Puntland uu ka dhex arkayo ayuu noqonayaa.